Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku faanay Soomaalida Etoobiya inay yihiin kuwa dalka Etoobiya mar kasta ka shaqeynaya maslaxadiisa, haliyeeyo badan oo Etoobiyaan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalidana inay lafdhabar u yihiin dalka Etoobiya, Itoobiyana ay Soomaalida labaad ee ugu tirada badan adduunka ay ku nooshahay, loona baahan yahay inay gebi ahaanba Soomaalida kale ay garwaaqsato awoodda ay leeyihiin Soomaalida dalkaasi Etoobiya. Xaaladda khilaafa udhexaysa dalalka Soomaaliya Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo ay dowladaha Soomaaliya Etoobiya labaduba ay wadaan huburuursi aada u ballaadhan, saacad kastana uu gacan qaad ciidan dhici karo, maadaama Soomaaliya ay dalalka Eritrea iyo Egypt ama Masar ay kusoo daabulayaan hub aada u culuso. Sargaal sare oo u hadlay xooga TPLF, gaar ahaan garabka Getachew Reda, ayaa sheegay inay ayagii dowladda Etoobiya uu xiriirkooda horay wanaagsanaa, laakiin hasda uu aada u xumaaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu Gabrasiyoon uu telefoonka kula hadlay, kulamo xasaasi ahna oo ay kaga wada hadleen xaaladda gobolkaana ay ka wada hadleen, xoogaga Getachew Reda ayna aqbalayna waxaa soconaya. Qorshayaal waaweyn ayaa ka soconaya dalka Etoobiya oo gebi ahaanba lagu xasilinaya xaaladda dalka, iyadoo wafdi heer sara oo Imaaraadka ka yimid ay soo gaadheen magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana la sheegay inay ku wareejiyeen miisaaniyad dhaqaalo oo aada u tiro badan. Dagaalada xoogana udhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Fana ayaa aada usii xoogaysanaya, iyadoo dagaalo gacmaha laisula tagay ay ka dhacayaan deegaanadaasi. Malaayiin Axmaara ayaa halkaasi ku dhibaataysan, qaybo ka mid ah xuduudaha ayay ka baxayaan. Gebi ahaana gobolkaasi waa gobol hubantay la-aan galay. Dhanka Oromiya, xogaga OLA maalmahan weeraro xoogan ayay wadaan, deegaanadaasna gulo waaweyn ayay qudhigoodu ka sheeganayaan. Haddaan dhanka ayo tagna Somaliland, aqoon-yahanka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay Somaliland ay ka dhici doonaan isbedello waaweyn, loona baahan yahay inay shacabka Somaliland codkooda ugu hiiliyaan inay gebi ahaanba Somaliland la badbaadiyo. Hadalka aqoon-yahanka ayay shacabka Somaliland ku macnayaan inay tahay gebi ahaanba ha loo codeeyo xisbiga Wadani si Somaliland midnimadeeda loo soo celiyo. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa sheegay haddii ay doorashada ku guulaystaan SSC inay si dhab ah ula fadhiisanayaan, midnimada Somalilandna laga shaqeynayo. Haddaan dhanka iyo Muqdisho tagno, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu khilaafkoodu cirkaus kusii shareeray. Baarlamaanka Jubbaland ee ku dhawaaqay inay Kismaayo ka degi doonaan ayaa gebi ahaanba bandow iyo cunaqabatayn laiskugu daray. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay inayna gebi ahaanba ka bixi karin magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa cirkaas ku shareertay. Jubbaland waxaa gaaray, gaar ahaan magaalada Kismaayo, mucaaradka Jubbaland raggii ugu waaweynaa qaybo ka mid a, kuwo kalena dhexda ayay kusii jiraan. Kismaayo waxaad moodaa gebi ahaanba in layskugu tegi doono, xoogaga aan is arki karin muddo dheer ay isku baran doonaan. Xaaladda Jubbaland ayaa qudhigoodu madmadow badan uu soo galay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibka Gooni. Sidoo kale meesha waxaan ka maqnaan doonin wadahadal dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo asna khilaaf weyn iyo dagaal ay telefoonka isku jireen, xaaladuna cirka ayaa isku sharartay. Gooni, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Waad arkaysay wafti heer sare oo Imaaraadka oo lacaga badan malayimis mar kala waday doolar ayaa soo gaadhay Addis Ababa. Taa way inoo dambeyn. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay in loo baahan yahay Soomaalida Etoobiya inay dowladda Etoobiya rabitaankeeda ay ka dhabeeyaan. Halyeeyo badan oo uu ku sheegay inuu Aadan Faarax kamid yahay iyo Axmed Shidi iyo Etoobiyaanimada shaqo badan usoo qabtayna inay jiraan oo ay ku kalsoon yihiin inay guusha Etoobiya qayb weyn ka qaadan doonto, isagoo sheegay Soomaalida Etoobiya inay tahay markii Soomaaliyada kale laga yimaado Soomaalida labaad adduunka ugu badan inay tahay. Wuxuuna ku faanay inay halyeeyo Etoobiyaan ay ka dhasheen Soomaalida, oo haddana barnaamijka Etoobiya Soomaaliya Etoobiya in waxba udhaxaynin. Oo wuxuu ku wada waa inay ku quus qaataan biri kuwa Etoobiya buraaqaday ku jiraan, oo asagoo ku wada maad kuwan wax ka barataan Soomaalida kale ay inan Etoobiyadu ayna dhib wadin. Bal Etoobiya bal wanaagay Soomaalida haysa maxay tahay ama kuwaas Etoobiya ku nool ay ku qabaan?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed hadalkiisa wax lagu qoslo waaye. Sababtuna waxay tahay Aadan Farax iyo Axmed Shide waa niman markaasi wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ah dalka Etoobiya.
Markaasi u fiirino, Axmed Shide waa wasiirka maaliyadda haddaanan qaldanayn. Waxaa kaloo jirto in ninkan uu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka wuxuu leeyahay halyaayo waaweyn ayaa ka dhashay Soomaalida, isla markaana Etoobiya difaacaya. Waa jaajuusiinta oo soo dirsaday in dowlad deegaanka ay laqaan. Inta badanna waxaad dareemi kartaa in ay arrintaasi ay waxba kama jiraan tahay. Wuxuu ku beerlacawsanayaa dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan inay Etoobiyaan yihiin, halyeeyo badan ay ku jiraan, difaaca Etoobiya ka shaqeyn doonaan, wax badanna oo markaasi doonayo inuu iskaga dhigo Soomaalida kale. Wuxuu doonayaa dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama xuduud leelada Soomaalida kale oo walaalahooda, inuu isku diro ayaga oo markaasi ay dagaalamaan. Marka tusaalaha oo soo qaatay marka la yaab leh, tusaalaha oo soo qaatay, haddoo dhihi lahaa rag fara badan oo markaasi ka mid ah ragga soo halgamay ama ragga ONLF ku jiro ama raggan maxaa la yidhaha hadda maxil ka hayo, haddoo dhihi lahaa raggaa soo qaaday waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin Aadan Faarax iyo Axmed Shide markuu soo qaatay, waxaad dareemi kartaa ragga basaasiinta u ah ee soomaalinimada curyaaminayo oo dowlad deegaanka loo soo diray oo horumarka u diiday oo hadda dhahayo Oromo Jigjiga ha qaadato, inuu markaas maanta yidhaahdo waa halyaaye qaran oo dalka Etoobiya difaacayaan, waxba kama jiraan waaye. Waxaan u arkaa in Soomaalida loo been sheegayo, in dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee 11-ka degme ee dowlad deegaanka degan in laga maxaa la 11 gobol dowlad deegaanka degan in la khiyaanaya u arkaa.
11-ka gobol.
Marka Soomaalida kale walaalahoodna laga horgeynayo. Marka Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo jaajuusinta soo dirsaday waxba dowlad deegaanka way yaqaanaan, waxba xiriir lama lahan dadka ay meesha
Gooniyo, Abiy Axmed inta badan hadal afgobaasiya looga bartay, Soomaali walaalaan nahay, weerar mayn, xoog wax kuma rabna, haddana dagaal, haddana dhahaya maaragtay bad waa laga maarmaan, kama laaban doon. Hadaladiis way isburiyaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Soo lama dhigan kuwan waa afgobaadsigii hore qaybo kamid ah oo uu Soomaalida uu wax isjecelsiina iska dhigayo?
Oo soo fikiray. Waxaa la arkaya maalmihii lasoo dhaafa isagoo markaas Jubbaland qalqaalsanayo, maadaama Jubbaland dowladda isku dhaceen. Wuxuu leeyahay ciidamaan geyn doonaa. Midda kale, ciidamada Etoobiya ee jooga gobolka Gedo, Axmedoobe inuu diido qalqaalinayo. Hadda wuxuu qalqaalinaya dowlad deegaanka dadka joogo in markaasi ay yidhaahdaan Ethoobiyaana nahay, sida Cagjar oo yidhi oo kale, annagu Ethoobiyaana nahay. Hadda kor Cabdila yidhi Ethoobiyaana waana ku faanayna. Cagjar haddana maalin wuxuu yidhi Ethoobiyaana nahay waana ku faanayna, Soomaali shaqo kuma lihin. Marka waxaad dareemaysaa in Soomaalida dhexdeeda la isku adeegsanayo. Haddaad aragti Soomaali cararayo ama Soomaali dhibaataysan, Soomaali kala ceersanayo. Taas waa wax lasoo ogaaday. Soomaalida ayagaa laisku adeegsadaa oo la yidhaahdaa wasiiraa tahay, xildhibaanaa tahay, qarankaa ushaqeysaa, walaalaha kale Soomaaliyeed ku istaag. Taasna waa doqonimo oo soomaalinimada maxaa la dhahaa meel kagama jirto. Laakiin shacabka dowlad deegaanka degan ee Soomaalida ah way og yihiin waxa Abiy Axmed uu damacsan yahay, qorshaha uu og. Markaasi nin oday arkaya maalin aada uga sheekeynayo oo dhahayo Etoobiya nama soo haweysateen haddii halyeedeena ay joogaan, asagoo weliba Jigjiga ku sugan ayuu runta sheegaya. Wuxuu dhahaya anaga Etoobiya waqtiga nama soo haweysan jirin, waa naga baqi jir, annagoo dowlad deegaan ah naguma soo degi jirin, Soomaalida xortana kumay degdegi jirin oo dhan way ka baqi jireen. Hadda wuxuu yidhi in Soomaalida xortana loo socdo, tii dowlad deegaanka la qaadan rabo. Culeysyo badanaa jiro yidhi hadda oo wadaniyadii dhamaatay Soomaalida, dadkeeda way dhamaatay yidhi, oo marka dhibaata kusoo wajahan dalka. Marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed inuu leeyahay Soomaalida qaybi oo xukun, Soomaalida isku dir, haas dagaalaano, iskugu soo gambo. Qaar waxaa dhahdaa Ethoobiyaana tihiin, qaarna waxaa tirahdeen Al-Shabaab tihiin, isgalab. Halkaasuu qorshaha ka wataa. Laakiin shacabka dowlad deegaanka iyo jabhadda OLF way fahamsan yihiin. Waxa kalena waxaa waye waa khiyaano in wadata ayaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dagaalada xooggan ee udhexeeya xogaga Fana iyo milatariga Etoobiya ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada guud ahaanba, iyadoo jaha kastoo gobolkaasi ay xabadu ka soconaysa ayna kala joogsi lalahayn. Dowladda Etoobiya ayaa askar boqolaal kun oo milatarigeeda iyo maleeshiyaadkii deegaanada halkaasi u daabushay, iyadoo dagaalo xalaaga oo gacmaha lagaga gubtay waxbana la isu reeban ay halkaasi ka dhacayaan. Khasaaraha dagaal ayaa gebi ahaanba noqonaya kii abid ugu badnaa, waxaa la yidhi, Etoobiya dhexdeeda ka dhaca. Dagaalkan ayaa lagu sifeeyey inuu yahay dagaalka labaad ee ugu dhimashada badnaa ee dalka Etoobiya ka dhaca marka laga yimaado gobolka Tigray oo 2 sano dagaal ka socday lagu qiimeeyey dadka ku dhintay 1 milyan, meesha dhaawacuna ay milyan iyo dhowr boqol ay cagacageenayeen. Gobolka Axmaarada oo xaaladiisu ay marba marka ka dambeysa kasii darayso, gebi ahaana bulshada halkaasi ay humatay lacaan gashay jiritaankooda, ayay dowladda Etoobiya kor iyo hoosba ka garaacaysaa, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwo kale qumaati u kacay milatariga Etoobiya ay garaacayaan. Duqeymo aan kala joogsi lahaynna ay gobolkaasi ka soconayaan. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaa gebi ahaanba laskaga qaxay, bulshaduna ay ka barakacday cidlana aha. Waxa kale laisku waraystay keliyan ay tahay qoriga afkiisa waxa kasoo dhaca. Magaalooyinka waaweyn ayaa nimbe galableya, qolana maalinkii bay ka talisaa, qolana habeenkii bay ka talisaa. Dagaaladuna si Aada u baahsan ayay uga soconayaan guud ahaanba gobolkaasi, iyadoo xogaga Faana ay sheegeen inay kumanaan dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee da-yarta ay dagaalka kusoo bireen, dagaaladuna ay gabagaba marayaan, waqti aan fogeyna ama wareega ugu dambeeya dagaalkana la isla soo geli doona caasimada Addis Ababa. Hase yeeshee qoomiyadda Oromada oo qoomiyadda tirada ugu badan dalka Etoobiya xilkana haysa ayaa qudhiyooda aan waxba la kala hadhin, iyadoo dhalinyarada ugu badnayd Oromada ay dagaalada qayb libaaxla ka qaadanayaan, inkastoo xogaga Oromada ee hubaysan qudhigoodu ay dowladda Etoobiya dagaalo xoogan kula jiraan, maalmihii ugu dambeysana ay khasaaro badan gaadhsiinayaan ciidanka dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ninka ugu magac daray walaalkiisa qarsoon, waa ninka xukuma Dubay ama Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa sheegay mar kale inuu deeq maaliyadeed soo gaadhsiiyey. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya wafti heer sara oo qeybta arrimaha dibadda oo lacaga badan keenay Addis Ababa. Ee Gooniow, Imaaraadku waxaad moodaa inay si gaara Etoobiya u garab taagan yihiin. Abiy Axmedna waa hore wuxuu sheegay walaalka qarsoon inuu yahay Imaaraadka iyo badbaadiyaha Etoobiya. Marka arrintan Imaaraadku wejiyo badan bay leeyihiin. Soomaaliya dhankan rag baa matala maalin kasta, waxaad moodaa barnaamijku iska socdaa kan Etoobiya. Danta ay leeyihin maxay tahay Imaaraadku?
Horta shidow, Imaaraadka Carabta meel ay lug la galaan oo lagu liibaano ma jirto. Si markaa u fiiriso Libiya iyo ninka la yidhaha Xaftar, ninka la dhahay, dhibaatada Libiya ay ka geysteen waa ogtahay, ayagoo Xaftar isticmaalaya dhibaato weyn iyo dagaalka ugu cuslaa ka dhacay. Waxaa xasuustaa ninka la yidhaahdo Cali Cabdalla Saalax tee ku dhigeen oo jabhadii ay ku kiciyeen Imaaraadka Carabta oo lagu dilay Yemen. Waxaa xasuustaa Mucamar Alkhadaafi wax ku dhacay Libya. Waxaa xasuustaa ninka la yidhaahdo Sudan madaxweynaheeda Cumar Xasan Albashiir wixii ku dhacay. Hadda dacmi sariic waxay ka geysanaysa dalka Sudan. Xasuustaa Soomaaliya waxay la rabaan in dhibaato loo geysto, Etoobiya ay qabsato ama maxaa la yidhahda la burburiyo. Dal dhisan oo nabad haysta ma arki karaan Imaaraadka. Dhaqaalaha ugu badanna shidaalkay ka helaan, inta badanna waxay wareejiyaan inay marba wadan burburiyaan. Imaaraday burburiyeen, waxay burburiyeen meesha la Yeman, waxay burburiyeen Libya, Ciraaqay burburiyeen, waxay kale burburiyeen hadda Sudan ay ku socota burbur oo Albashiir oo cararay iyo Xaftar iyo waxaa la isku dira hadda ninka Alburhani iyo ninka la Xamdan ayaa hadda isdagaalaya oo laba noo saraakiil ahaa. Waxaasoo dhan Imaarada ka shaqeynaya. Xitaa Falastiin dhibka lagu hayo Imaarada qayb ka ah oo Israa'iil ay taageeraya. Marka waxaa ku dareemi kartaa in hadda ay doonayaan Etoobiya inay qabsato badahaas, hadhowna Imaaraadka kor ay ka maamusho, dhulka Soomaaliya la wareego, magaca Soomaaliya la tirtiro, baddaas dheer ee 3333 kilomitr ah in ay Etoobiya qaadatay doonayaan. Marka lacagahan Abiy Axmed la daba taagan yahay jabhadda, maxaa la yidhahdaa, isheeg, hadda dagaalamaysa Fano iskaga celiya, Soomaalida iskaga celiya, hub ku iibsada, waxyaabahaasay leeyihin. Laakiin lacagtan waa lacag Etoobiya la deyminayo, maaha lacag la siinayo. Etoobiya ayay deen ku tahay. Mustaqbalka waxaa la rabaa Etoobiya markay bad hesho ama meel wax kala soo degta hesho In lagu rakaatay oo la yihahdo badan annagaa dekada dhisayno, jidadka annagaa dhisayno, qarashka annagaa gelinayno, hadhowna canshuurta annagaa kala bar qaadanayno.
in lagu rakaatay.
Hadda waxaa aragtaa Jabuuti dekedeeda Imaaraadka iyo China qaato, ayagaa dhiseen oo mar walba lacagta hadda 70% waxaa kala qabsada Imaaraad iyo China, inta kale Jabuuti 30 usoo harta, inta Jabuuti usoo harta. Marka Etoobiya naftigeeda Imaaraadka u dhisay dekeda oo maxaa la yihahdaa Dora la yihahda hadda ka meesha ku taala Jabuuti ay isticmaasho, maxaa la yihahdaa, Etoobiya waxaa dhisay Imaaraadka Carabta, percentage ka qaataa. Berbere waa aragtay, percentage ka qaataa. Sayid Cabdullahi Dan wuxuu siiyey, maxaa yidhahdaa, Boosaaso dekedeeda DP World nimanka la yihahda la wareegay. Maxaa la dhahaa, waxay la wareegi rabaan Garacad dekedeeda. Hadda waxay rabaan meesha la yidhaahdo Hobyo dekeda laga dhisayo in ayaga la wareegaan.
Waan gartay.
Etoobiya badda laga siin doono Soomaaliya mustaqbalka in ayaga la wareegaan oo ayaga maamulaan.
Meel kasta lugta kula jiraan.
Marka Imaaraadka nimankan qoyskan boqortooyada ah waa niman dhib badan. Shirkadda DP World ayagaa iskale, reer Altania la yihahdo, Altanigaas faray ka bateen, waa niman qariban, dal aysan qaribanna ma jiro. Marka ana waxaan isleeyahay Etoobiya lacagahan ay siinayaan waxaan shirqool waay. Itoobiyana ma fahansana. Abiy Axmed xilkan muddo yaro jooga wana ka tegi doonaa, laakiin ninka imaan doonaa rakaatada la kulmi doona. Midda kale, ninka ugu yar raggaasi reertan lagu leeyahay kulligood xilal ay haystaan. Hadda markaad Dubay tagtid, meesha maxaa la yidhaha Shaariqa, nin reer Taniya haysto oo iyaga ka tirsan madax ka ah. Markaad tagtid Sharja, waa isku dhegeyna Sharja, Dubay iyo maxaa la yihahdaa iyo meesha la yihahdo Cajmaan, waa saddexda magaalo isku dhegan waay. Dubay kor laga wada yihahdo, laakiin laba waa kala qaybsan yihin.
Waa magaalooyin kala duwan oo laakiin isku xidhma.
Ha, Dubay wada hoos tagaan. Marka ka baxda Dubay Sharja galaysaa, Sharja marka ka baxdana Cajmaana galaysaa. Dhammaantood waxaa waay saddex nin oo kala xukunto isla Oo walaal ah, oo dad family ah.
Walaala ah.
Kor boqortooyada ayaga haysto, meel loo kala baxay iyo meel la kala aadaya ma jirto. Marka nimankaasi waxbay cuuriyaamiyaan oo waxba horumar ma gaarsiiyaan.
Itoobiyana shirqoolay ku jirtaa.
Marka Etoobiya ma la dhihi karaa lacagtan way ku shirqoolayaan mooyaane Abiy bay ugu seeta dheeranayaan?
Way ku shirqoolayaano. Jabuuti hadda shirqoolkaas ku jirto oo dekedaha loo dhisay, lacagteedana 70% ay ayaga iyo China aadaa. Marka waa shirqool. Hadhow waxaa waaye badda ay markaas raadinayso, ay raadinaya Etoobiya, Imaaraadku inuu ka dalaaleeyo rabaa. Haddii uu ka dalaaleyn waayo Soomaaliya, hadda waxa loo colaadinayo Soomaaliya waa xiriirka u jirto, ka shakisay qorshaha Etoobiya dabada ay ku wadatay, fahday Farmaajo fahmay, waata ugu dhameeyey 5 sano. Hadda Xasan Sheekh markuu soo galay, saaxiibtinimay ka raadiyeen, police military loo dhisay, kan kana loo sameeyey. Xasan Sheekh wuxuu fahmay shirqoolka lagu ay ku hayso Soomaalida. Imaaraad wuxuu yidhi daaya. Waa tii lagu kala tegey. Hadda marka shirqoolkan Abiy Axmeda loo dhigay oo ku dhici doonaa, oo lacagaha loo hadda kahor 3 billion loo keenay, hadda lacag kale cadadada la sheegana loo keenay. Beri ka maalin waxaa waaye deked hadday Etoobiya hesho ama Soomaaliya si nabad uga hesho ama Eritrea si nabad uga hesho, waxay rabtaa in ayadu ay maamusho. Jid tareenaa dhisaayo dhahdo, laamiya idin dhisaa, waxaas dekedan anaa dhisaayo, canshuurtan anaa qaadanayo.
Marka waxaa qorsheel waaweyn waay.
Qorshe waaweyn oo halisa waaye.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale kooxda mucaaradka ama kooxda gebi ahaanba xilka laga xayuubiyey uu hogaamiyey Getachew Reda, iyaguna dowladda Etoobiya gebi ahaanba uga baxay ballantii, iyadoo sarkaal sare oo hadlay uu sheegay inay dowladda Abiy Axmed ay tahay mid fidhiida, gebi ahaanna dalku uu ka socon layahay, loona baahan yahay in loo midoobo. Xaaladda Etoobiya ayaa marba mar ka dambaysa meel kale ka furanaysa, iyadoo mucaaradyo waaweyn ay soo baxayaan, una badan tahay gaashaanbuur horle oo kaleete oo Tigraygu ay hogaaminayaan in ayaguna qorshayaal waaweyn ku dhawaaqaan. Haddaan dhakayo Somaliland tagna, aqoon-yahanka Somaliland oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in loo baahan yahay in la badbaadiyo Somaliland wixii la odhan jiray. Aqoon-yahankan ayaa sheegay inay Somaliland aada u liidato, god weynna ay ku dhacday, laakiin hadda loo baahan yahay inay shacabku ay u istaagaan, waqtigii shacabkana la joogo, codkoodana ay uga helayaan. Hadalka aqoon-yahanka iyo shacabka Somaliland u fasiray inuu yahay codkiina siiya xisbiga Wadani, maadaama Wadani ay ku dhawaaqeen hadday xilka ku guulaystaan inay Somaliland wixii la dhihi jiray ay xuduudada soo xidhayaan, iyadoo xisbiga Wadani ay sheegeen sida SSC oo kaleeta inay miiska wadahadalka la fadhiisan doonaan, si face to face ayna wada hadli doonaan, Somalilandna la badbaadin doono, Somaliland loo dhan yahayna la wada dhisan doono, wixii Muuse kala geyna dib loo soo celin doono. Arrintaa ay shacabka ee Somaliland ay si weyn ula riyaaqeen waa hadalka ka soo baxay aqoon-yahanka iyo xisbiga Wadani oo si weyn iswaafaqay, iyadoo deegaanada SSC iyo Somaliland maalmihii ugu dambeysay ay colaad weyn dhex taagneed, welina ay halkaasi ay ka soconayaan hub urursi aada weyn. Haddaa saaxiibka Gooni iyo Muqdisho dib ugu soo laabtay ee Gooni ow ee warkeena qeybta dambaan soo gaadhnay. Magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo dowladdii xaaladooda cirka ayay isku shareertay. Baarlamaankii Jubbaland, Axmed Madoobe waa kii fariinta u diray idi iskaga soo taga Muqdisho, waan tashanayna. Waa iyagii shiray, war murtiga soo saara sheegay inay Axmed Madoobe ay aqbaleen hadalkiisii, Kismaayona ay tegayaan, wixii ay Kismaayo kasoo qaadeen Axmed Madoobe ay kula soo shiraanna ay Muqdisho kusoo celin doonaan, ummadda Soomaaliyeedna lagu maamuli doono. Waa sida uu sheegay nin u hadlayay baarlamaanka ee Jubbaland. Laakiin waxaa laleeyahay guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe ee waraaq wiftaas kasoo tuuro yidhi hal xildhibaan oo ka bixi kara Muqdisho gebi ahaaba ma jiro. Soomaaliya xaggee u socotaa markaad wax fiiriso iyo khilaafkan iyo dowladdii oo qudhigeedu awoodo kale oo dheeraada la soo baxaysa?
Horta waxaa la yaab ah in Axmed Madoobe oo horta baarlamaanka u yeerto wuxuu yidhahdeen sidii Siciid Deni ugu jaray ma xiriirka ayaan anaguna dowladda Soomaaliya xiriirka u jari doonaa. Xiriir jaridaasi ma ahayn mid ka dhalatay wadaniyadda ama Jubbaland oo la dulmiyey kama dhalan. Waxay ka dhalatay in Axmed Madoobe dantiisa uu ka arkay in dowladda uu markaasi warkeeda diido, asaguna 5 sano oo soo laabto. Siciidina xiriirka u jaray, dowladdii Maxaa Cabdullahi Farmaajo xiriirka u jaray, tii Xasan Sheekhna xiriirka u jaray, dowlad kaloo hadda dhalan doonto oo sanadii bar kadib dhalan doontana xiriirka u jari doonaa.
Axmed mashruuc uu noqday.
Dani.
Hay, Deni baad ka wadaa?
Dani waa ninka koowaad. Axmedo waa ninka labaad. Axmedow marka mar walba qolada mucaaradka ayuu wataa asaga, oo hadda markii Xasan Sheekh imaanaya waa kii watay, Danina waa isla wateen, waa kuwa shiraaya. Haddana waxay isla wataan musharax kale kolba oo markii doorashada la gaaro Lasoo dhisi doonaa.
marka dhisi doonaan.
Marka Axmed Madoobe iyo bahasha laisku haysto siyaasadda muhiimkaan ku sheegaa, Axmed Madoobe iyo Dani haddii qof cod la gaaro, ayaga qof ay taageero u hayo ama qof ay wataan meesha kama soo bixi doono. Qof ayaga ay u meeriyeen ayaga wataanba hadhow meesha ma imaan doono. Hadda ninka madaxweynaha Soomaaliya ka noqdo waa inuu ama Jubbaland wataa oo Dani oo markaas xiriirka u jiraa, ama waa inuu Dani wataa oo ninkan kale xiriirka u jiraa.
Marka labadooda waxay noqdeen laba wada socdo, kala socda.
Kala socdo waaye. Marka waa isla socdeen. Markii xilka la raadinaya, Xasan Sheekh ugu wada shubeyna dhahay ninkan hala taageero, Farmaajo aan dhaafino. Waa kuwii dhahay Farmaajo aan anaga xilkan aan ka turno, Xamar u dhimin. Xasan Sheekh ay wixii ku dhoobeen ma ku dhoobeen? Maalinta Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay Xamse Barre, ninkii Dani waa xanaaq, wuxuu yidhi sare in aanan laysiiyaad.
Halka khilaaf ma ka dhashay? Marka labadooda uma danaynayaan Soomaaliya, waxay u danaynayaan maamulo dowladda. Waxay rabaan teendhada lagu laabto, xildhibaanadooda ee markaasi xildhibaanada Daarood oo labada dhinac ka imaanayo In ayagu soo xulaan ee ayagu wataan, oo mar walba xildhibaanada lacaga laga qaataa.
In ayagu soo xulaan.
Xildhibaanka marka lasoo xunayo, xildhibaan kasta 100,000, 80,000 oo lacaga laga qaado. Ceer ceer.
Dollar.
Ha.
Inaad xildhibaan noqotid.
Ha, marka haddii Jubbaland hadday 30 xildhibaan kasoo gasho, min 100,000 ama 80,000 aa laga rabaa. Lacag weyna meesha ku jirta Jubbaland. Puntland sidoo kaleeto hal maalin waxaa lagu soo xulay 16 xildhibaan one day, waa ogeed. Maalin kale lix nin walba Lacagoo shubaya, lacagtaas meesha waa ka baxeen.
Nin walba lacag buu shubay, nin walba waa tahay xildhibaan baa tahay.
Waxaa kaloo meesha ka baxayso gorgortanka federaalka iyo maamul goboleedada meesha ka baxa, oo labadan maamul ayaga ay ugu awood badan, sababtoo saddexda kale waxaa joogo waxaa Saddexda kale ciidamo oo federaala joogo.
Kolba madaxweynihii joogaa xoog yaa maamula.
Koonfur Galbeed, maxaa la yihahdaa, labadan kale, Galmudug iyo nimanka la yihahdo Hirshabelle, ciidamada federaalka joogo. Hadhow haddii las qabsado jiqay noqonaya baasha. Laakiin Axmedow federaalka joogo waa 5% dowladda federaalka.
Ciidankiisa ka awood badan.
Ciidankiisa ka awood badan, ka tira badan. Puntlandna maba joogaanba. Dekada meesha la dhihi jiray Carmo oo lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya Puntland wuu diiday Axmedow Garwe agteeda in lagu Dani wuu diiday in lagu tababaro.
Dani wuu diiday.
Marka mar walba waxay rabaan qof oo teendhadii laisla aado oo siyaasadda ay ayagu maareeyaan.
Maxaa Halkaa ay dhaafin.
Halkaas ku dhaafin, ra'iisul wasaare ayaga soo xulaan, wasiirada ayaga la Dowladdina aysan tahay rogin, taas ayagu rabaan.
Dowladdiina ay tahay rogin.
Marka ma ahayn in Axmedooba Daarood u danaynayo ama Deniya Daarood danay, meesha ma taalo, ama hebel absan u danayna marka ma taalo.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waa dhab, xaaladdu aad bay u agtahay, siyaasad weyn baana lasku hayaa. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxay marti gelinaysaa mucaaradkii ugu tirada badnaa ama musharaxiintii ugu tirada badnaa oo doonaya Kismaayo sanadkan inaan lagu kala bixin, doorasho cadaaladan ay ka dhacdo, Axmed Madoobna uu miiska soo saaro. Maalnimadii shalay halkaas waxaa gaaray Cali Raage oo ahaa mucaaradkii ugu tunka weynaa ee Axmedow sida weyn isu hayaan, iyadoo kuwo badan oo Doctor Cabdullaahi uu kamid yahayna ay ku wajahan yihiin. Kismaayo ayay u badan tahay 30-meeye musharax madaxweyne oo nin walba aragti kala wato iyo taageerayaal u gaar ah inuu tago Kismaayana. Doorashada doorashooyinka hore sanadkan way ka bedelan tahay, aad bayna xaaladeedu u adag tahay. Dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanba u istaagay inuu Jubbaland ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe saacado ka hor telefoon ku wada hadlayaa la sheegay inuu gebi ahaanba ay dagaal ku kala tageen, aynan isu sheegeen in Kismaayo inay sanadkan ninka xoogga badan u hadhi doono. Barnaamij si sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.